Laakiinse maxaa horta yaalla? Inaad gurigaaga kelin garayso, gurigaagiyo bullaacada dad iska aflagaadee oo laga wanaagsan yahay dee. Laakiinse maalin walba waa aniga idin siiya waxa koonfur xitaa ka khaldan iyo si uga khaldan yihin. Yaan xalay baan wadi haddaa wax ku qaadanaysaa xalay koran dhaqle. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Dee malaa geelay ma tihidine, awrka korankaahi, awrka korankaa labadaa lugood ee hore ya ee jenya la yidhaahdo waa sida koranka, sida kan u socdaa, dushuna waa wax weyn. Markaa geela intuu is ag taago sidii wax doobi iyo iska dhigaa moogta, doob ma soo saari karo, ilxiniyo ma leh. Dabeeto marka jamalku doobiyo ee uu doojiyo doobta, yay futada furantaa ma soo cararaa. Qisadaa ma haysaa? Nimankii xoololeyda ahaa baan lahayd, geeleyda ahaa ya ninkii geela champianka gabayga geela qaada, reerka la yidhahdo Isaaqo oo dhan wuxuu ku sheegay reerka la yidhahdo reer Sugulle. Been idiin sheegi maayo, geel baanu lahayn iyo horweyn baanu horreeyo, kadimaanu lahayn, reer Sugulle keliyuu ku sheegay. Oo wuxuu yidhi nimankii ogaadeen u galay gaankii reer Sugulle, nimankii u gurulayn jiray ee guurka uga dhaartay Gumcadle iyo Ibraahim, raggay geysay xaruntooda ee gooni daaq fiiga iyo geriga moodaysay laga gaafa qabay raismi waa Ingiriis gees kastuu jiray gebir buu ku daara qaasubeer galaalkii ciideed. Marka geela la saxeexayay reer Sugullaa Isaaq u qaaday. Marka waa kaa saas weeye. Iminkana reerkii waad aragtaa, nirig male, nirig male, dilaalka siyaasadday noqdeenba, dadkay kala dilaalaan iyo dhiigga Habriyoonisiyo waxaasay kala dilaalaanba. Iminka ka yaabin. Soo dhawaada. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Marka intaas kugu filan baan u malanaya Muqdisho, Muqdisho intaas kugu filan. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay weli intan qaadayo. Markay waqooyi caadi noqdo, dad islaam ay noqdaan ama wax wada yeeshaan ama kala yaacaan, baa koonfura la iman karaa ama Puntland la tegi karaa ama Kilar Shanaad laga hadli karaa ama Jabuuti laga sheekayn karaa. Laakiinse iyadii oo dheeriya oo ka xun waxa Muqdisho ka socda oo ka xun wixii lasoo maray iyo waxa lasoo mari doono, aan hore u dhicin, dib u dhici doonin, oo aan history arag, haddana ummad kale aflagaadee, dee ilma xaaraan weeye kaas. Ya waa sheekadii ohayd un dee riyahoo qaawan yaa ku qoslayda. Marka inagu munaafiqiin ma nihin dii. Diintayadii iyo dhaqankayagii iyo dadnimadayadii baa weerar lagu soo qaaday oo qoomuluud baa Hargeysa wareegaalisanaya. Maxaanu ka hadalnaa markaa? Diintii masiixida baa lagu fidinaya oo kii meesha loo dhiibay la shiray tii diinta masiixida ku fidan jiro, yidhi naa ka wanaagsan oo waxtarkayna tartay iyo intay naga kiristaamaysay aan loo dhowaan karin oo mahad baanu celinayna. Haye, miyaanay ajal mawdkii baa waday ahayn? Ya miyaan ahayn ninku digay, ninku dilay adoo dagan, ninku dilay adoo dagan, mujrimka ahayn baa qaadaya iminka gabayga. Ninku dilay adoo dagan hadduu digasho ku raacso kona dhaqle intay yuusgareeyeen oo yuusgareeyeen ayay cidla ciirsila. Hadda iyagoo kii dabagalaa halkaasubuu ku dambaynaya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, aad iyo aad baan idin salaamaya. Okay, aan inoo daliiliya insha Allah bidmillaahi karim, inkastoo timeku cararayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan, baasoo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastoo aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horreysanay salaadiinta. Waxaynu ognahay inaynu nahay beelo isu yimi oo isugu kala yimi gobollada waqooyi.
Oo wax kala qortay beena, oo Isaaqu been qoray, oo beentii imika aanu isku foorinay, oo koran dhakle la carcararayo imika dhababacaynayo ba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 b, oo mara Gabiilay uu tegayo, huno xageynu ka tagnaa, huno xagena bidixda, mara Berbera, munaafiqiin aye yaynu xaasidnaa. Markaa waxaan u sheegayaa salaadiinta, waxaan idinka isu keenkeena kuwa ka qabqabanayseen baa meesha qabsaday. Waa ogtihiin ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gumay 1993 waa koran. Waxaan makhraati lahayn waa raajacsan yihin, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Isagaa gacantiisa ku gubay, ololiyey dowladdii Tuur. Waxaana idinkaa isu keenkeenay reer walowba, salaadiin walayba, beeshiina waa inaad shirbeeleedada aad sida aad ku dhawaaqdeen waa inaad kaga dhabaysaan oo ninkan meesha laga qaadaa. Haddii kale dagaal sokeeye ama civil war waa lama huraaney. Ogaada, layma sheegin ha odhanina. Dagaalku wuu dhacayaa, waanu dhici doonaa. Haddaanu markuu Burco tagaba aanu dhicin, annagu hoobiyayaashii waanu taxna, imikaba gacmahaana haystaanana daayi. Dad islaama haddaad tihiin, salaadiintaan la hadlayna, faraa nagala baxa. Kolanyadaa ka degdegaysa xabadi ka bixi maysana daayi. Haddaan idiin sheegaya, anigu waan idiin sheegayaa, waan idiin digayaa. Ama imikaba waad aragtaane, shirbeeleedada canshuur joojin ha lagu dhawaaqo, ninkaa meesha laga qaado. Maanta waa 15, ilmaad reyaal, hadda dhegaysta. Waxaa hadhay waa 2 bilood oo la 2 casho. Waa Nofembar 13-keedi. Maantana bishu waa 15 iyo mayo 14. Waxay tahay waa maalin 14 wey, 14 wey. Imikaba layma sheegin ha odhanina. Reer walowba, salaadiin walayba, waa isku jirtaanoo waa ogtihiine, munaafaqadda intay iska daysaan ka saara ciidankiina iyo dadkiina kala baxa meesha, oo dhiiggaa sokeeyaan kala qabano. Aanay ahayn faraa naga qaada. Bal intay nagu qaadataan idin tusayna anagu inuu Balli Samatar ka sokeeyo. Bal nala eega annaga ninkaa dhawabacaynaya sidii ina sida maxaa ahaa ciidamadii, muxuu ahaa inanka yaree baraqbaraqsan ee North Korea haysta, ka yaree baraqsan ee North Korea, ee sidii ka yaree tanalada madow madow orda sidiisa naasaa ruxa maaragteen, ayay ciidamo intay gawaadhi ka soo qabtay. Markaanu ciyaalka ahayn gawaadhida dabada qabsan jiray, 120 isagoo laamiga ku ordayaanu ka degi jiray. Misaanu waanu isku weliba forjayn jiray sida looga degayo. Alaabaha iyaga bay dib u bilaabeen. Bal waxaa naloola imanayeen marka gaan uunbaa ka saari kara meeshan. Ninkani waa korankaa idinka sheekeeyey, xiniya male. Jebelku markuu doobiyo doobta rakaadiyo, baashii waa furmaysa, big uu cararaya, labadaa ruug buu isla dhacaa. Bal markuu soconaya eega. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, awr korana iyo ina Bixi iyo awrka koranka. Bal picture, bal nin walooba YouTube-ka geliyo, awr korana raadi siduu u soconaya eeg, korankuna siduu soconaya eeg. Hadalka iskama ninaahno anugu. Koran waxaanu ka keennay labadaa lugood ee hore, labadaa jeenyood, labada jeenyood ee awrka korankaa iyo bal ninkaa labadiisa lugood soo eeg, isu eega idinku dee. Marka waxa weeyaan ninkani wuu ismahadiyey, waxa ummaddu wada leedahay buu mooday aabbihii dameerle inuu leeyahay. Marka waxaanu tusaynaa annagu in dameertu la raro. Waxaa la yidhi alximaaru laa yashtari ilaa casa, dameerku ilaa ushiisa la tuso ma cararo. Ninkan ilaa laba gumucley loola soo baxo ma dhaqaaqayo. Alximaaru laa yashtari ilaa casa ayaa carabigu ninka dulcele ku mahmaaha. Hadda waa dulcle, maaha innaga. Inna waxaynu nahaa dameerku ilaa ushiisa la sugo ma dhaqaaqo. Ma garanaysaa? Markaa ninkan annagaa naqaan, may garanaysaan idinku? Kimisle ilaa madaxweyne waxaan wax dhaca maaha, wax dhacaya maaha. Labada beelood aynu haysanaana waa Habar Jecliya Habar Awal ee ninkan meesha keenay ee jeegaanku ololeeyey. Waxba yaynaan ummad kale xagxagan. Habar Jecliya Habar Awal salaadiintoodu waynay go'aan gaadhaan dadka kale ay ku hogaamiyaan. Ogaada, Cid kale oo keentay ma jirto. Raggii keenay ee aynu ogeyn ee keenay ninkan way dhuumanayaan ee jeegaanku ololeynayay. Markuu iyagana qallaxay, qallax qallax iyo afxidh markuu isugu daray ee ay jiiroodeen iyo yaaceen. Bal Habar Jecladii wadatay meeda? Bal mujrimka hinmi inta la isticmaalay oo la rartay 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 oo si walba loo rartay oo gurigoodii lagu guray oo degaankiisii lagu diray oo deriskiisii lagu diray oo Dhulbahantay dadkii la deganaa uu madaxa ka tirsaday ayaa cidlo lagaga tegey. Nin walba taasaa kuu dambaynaysa ninka Habar Awal raaca siyaasadeeda. Iminkana waxay sidataa ninkii Fiqishini, awalba isagaan annaga ahayn dee meeshay la qabanayaan la qabteen. Waxaynu ogeyn shalayto shirki wixii uu furtay layaa ka ah inuu intuu khudbaddii qabsaday uu yidhi: "Waxaan halkan uga mahad celinayaa shalay iyo habe xalay iyo habeen hore hablaha ku soo jeeday ee u soo jeeday ee arrintan soo qabanqaabiyey xusbiga Kulmiye." Kulmiye kaga dhiganta, Kulmiya ka dhex ciyaya inuu marun guddoomiye ka noqdo. Waa dadka noocaas xitaa wuxuu socda garan maayo. Xitaa qofku hadalku wuu ka galaayo, 100 jeer baanu gallaa dee hadalka, 100 jeer baanu gallaa, laakiin se iga raalli aada saasaanu nanahay. Waa inaad og tahay waxaad tidhi, waxaad tidhi waa inaad og tahay. Inuu yidhahday ahayd sorry kaah ma odhan, waayo waxaanaa ka dhexeeya, waxaanaa ka dhexeeya wey. Marka nin walba waxa u dambaynayo policy Habar Awal ku shaqeeya ina Kaahin kaga afartii ugu horraan tallaabay kaga quus qaata ee ninkii uu gacantiisa ku sameeyey isagoo kimista dubaya uu gacanta soo qabtay, wuu yihi: "Kaale, taariikhdii SNM ee beentaydana ugu soo horreeyey aan wax kaala sheeg sheegay." Ee tii Aadan Shiinay, Aadan Salebaan ma gubte, Aadan Salebaan ma gubte aanu ku qabanay taariikhdiisi iyadoo mushrim la siinayo. War xaggaad ku wadaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclood, Habar Awale, waxaan idinkaa watay, ummaddan kale yaynaan waxba saarin. Suldaan Xasano, ninkan Suldaan Cabdilaahiyo, idinkaa watay, idinkaa watay, idinkaa watay, jeegaan ku ololeeyey, Burco isugu tegey, Hargeysa isugu tegey, meel walba wada fadhiistay. Ninkan sidaa aad u soo saarteen, ama laba xaalo kala doorta, Habar Awale iyo Habar Jeclay, ama ninkan raaca ama ninkan meesha ka tuura. Waa labadaa uun. Ma aha inaynu nahno waddankii meel xun buu maraya. Meesha xun idinkaa geliyey, idinkaa keenay, eeddaasoo dhan idinkaa laydin haystaa. Waxaa eed ka dhacaysa idinkaa laydin haystaa, waayo cid kale oo wadatay ma jirin. Taariikh waxaan ina soo marin baa samayseen jeegaan. Imikana idinkii baa kala dhuumanaya oo Suldaan Xasan baa dhuumanaya oo Suldaan Cabdillahi baa le wadnaha layga haya. Waxaas wax soconaya maahae, wadnahaad sheegaysaa meel walba oo layska qabanayaa. Dadkan usoo kaca oo reer walowba ninka reerkiina la hadal, suldaan walowba beeshaada shir u qaba oo ka tashada, oo reer beel walayba ciidankaaga kala soo baxa. Ogaada, maaha inaynu been ku wareegno. Beeni Ilaah baa caayay, beeni waa xaaraan, beeni waa dulmi, beeni waa been. Ha la joojiyo, waayo markaan khaladka sameeyo waa inaan khaladkaygii saxaa. Khaladkan idinkaa galay saxa, sidaa ku saxaysaana waa idinkoo dee beelaha hogaamiye oo yidhahdo isu keen keena shirbeeleedo wixii khaldan ee ilaa iyo 91 wixii aynu soo khaldaynay dib loo saxo ama la kala dareero. Imika waad arkaysa Gabiiley waxay u ooyeysaa ee way leedahay gobol hana laga dhigo, waaye Ood Weynana xaggaan qabadsiiya iyo Buuhoodle iyo Caynaba iyo ii sheeg maxay ahayd Ceel Afweyn iyo Xudun iyo xaggee la qabadsiinaya, Dila iyo xaggee la geeyaa kuwaas? Ila degmaa wada ahaydeen, sidaad uga tagtaa? Iyaguna gobol bay noqonayaan. Ee ogaade, waa dulmiyada annagu aanu ka dagaalamayna wey haddaanu nahay Badbaado Qaran. Markaanu leenahay wax la wada leeyahay ama wax la kala leeyahay, taasaa ah dee. Okay, b baaba xitee loo saxeexay Caynabiya Taleex iyo Oodweyne, Caynabiya, sorry, Caynabiya Taleex iyo Iyo muxuaha Balligubadle baarlamaanka wuu sangareeyey, wuu saxeexa. Yaa diiday? Koran. Muxuu Gabiiley kaga qadbadanayay? Haddii sii reer Gabiiley waxay horumarka waxay ku gaadhay dadkeedii iyo dowladdeedii bay la shaqaysay, dadka kuwa degmooyinka kale ma rabaan. Bal Ilaahay baan ku dhahay, miyaan munaafiq ahayn? Labada erey uu yidhahdo midna waa munaafaqad, midna waa been. Markaasuu iyagii been ka dhergiyey. Markaasuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa Gabiileyey, waxa kugu fadhiya Hargeysa, caasimadda Hargeysa ha laga foodo oo meel kale ha lagu tuuro, oo markaa intaad miisaan leedahay ya waayo intaa Gabiiley ku xeeranba iyo Gabiiley gudaheeda Samaroon baa degan, Samaroon baa laga ilaalinaya. Inta Berbera ku xeeran ee Berbera 2 kilometers baa Habar Jecla u gashaa, waa laga ilaaliyaa. Wixii oo dhan baan iska soo aragnay. Marka haddaad Shiikh qoosatay, annaguna intayadaan Burco ku darsanayna, ama waxbaa la wadayana baddaa la dhigaya oo wixii kastaaba Berberena degmadeedii bay iskaga noqonaysaa, Hargeysadeedii bay hoos tegaysaa. Gabiiley degmadeedii Gabiiley Hargeysay hoos tegaysaa. Sheikh Burcadeedii, Oodweyne Burcadeedii, Buuhoodle Burcadeedii, Caynaba Laascaanoodeedii. Wax kaa gobol gobol beena oo la samaynaya ayaana jirin, aanay ahayn. E wixii samayska ahaa ee tuulooyinkaynu gobollada dhiida iyo ku magacaanay waxaas waa ka kac, laakiinse degmooyinkii runta ahaa ama run bay wada ahaanayaan ama been bay wada ahaanayaan. Eeya ilaba eedu waa beene, ma garanaysaa? Ila eedu waa beene. Ama Ood Weynena waxaan ka dhigayaa E plus plus plus. Ma soconayso waxani. Ma waxaadna moodeen ilma xaaraamo lagu dul socdo? Haddaa afar awr kiraale hesheen, dadkii weli waa noolyihin, dadkii degaanka lahaa weli waa noolyihin. Markaa Gabiilayna been buu ka waraabiyey oo uu leeyahay anigu Siilaanyana wuu saxeexay, wuxuu ku saxeexay, waanu ku ololeynay, aniguna way naga taallaa, laakiinse maxaa yaalla? Waa beenti. Eeg, maaha tii munaafaqadda, maaha qabyaaladda, laakiinse ta Berbera uu maraya qabyaaladii iyo tii munaafaqadda ahayd. Burcana wuxuu ka yidhahdaa haddii uu gaadhaba dee nolol la gaadho, wuxuu ka eran karo waxay noqonaysaa tuba tuku ilow. Burcana wax kale uu sheegaya ma oga inaanu tu odhan doono xitaa sii sheegno, ma garanaysaa? Oo ballanqaad beena waxba uma hadhine mayd. Marka in uu marra munaafaqad Gabiilay u sheego, been u sheego, Berberana munaafaqad, waa waxyaalaha uu ku dhaqmo ee reerkan Habar Awal uu ku baabiiyey. Reerkan Habar Awal waa wuxuu ku baabiiyey wey ay u daba socdaan hiniish hiniish. Ilaahay ummadii Ilaahay oo dhan ee kasoo horjeesatay Habar Awal iyabay noqotay wixii caalamka ku noolaa. Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocadayn buur, Ilaahayow hana shoocadayn. Habar Awal cidda raacda iyo iyaduba waxay isa soo taagtay dulmigoodii bannaan cidla ayaa, ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa salaadiinta, sida taytalkaba ku aragtaan, haddii aydan dad islaama tihiin oo aa shahaadataan, cid ninkaa bil sugi kartaa loogu dara ma jirto. Dadkana waa herig wey. Ama guddoomiyaha baarlamaanka inta doorashada la qabanaya ha loo dhiibo, ama madaxweyne ku-xigeenka ha loo dhiibo. Wixii aa ka maarmi wadaan salaadiinta uu idinkaa go-aaminaya. Laakiinse maxaa idin yaalla? Reer waliba inuu salaadiintoodu shirbeeleedada ay kasoo qayb galaan. Taasi waa taa. Ta xigta way ka fursan weyday, waa la diiday. Waxaan la hadlayaa beesha Cirra ka soo jeedo, waxaan la hadlayaa beesha Faysal Cali Waraabe ka soo jeedo, waxaan la hadlayaa beesha Xirsi ka soo jeedo. Dagaal baa gelaysaa, dagaal idinkoo beelaysan yaa gelaysaan dagaal. Waayo tani waa teen, waa tii waxa weeyaan, waa tii cadaabta lagu gelayay. Dulmi aad qaadato oo nin tushaarkaaga xidho ku yidhahdo kaala iga qaad, oo uu yidhaahdo hadday isa soo register garayn waayaan xitaa ururnimadaanu kala noqonayna. Waxay sugaysaa maan anigu aanan garanayn. Aan yaro jife jifeeyo weliba haddaad doonaysaa. Beesha Xirsi ka soo jeedo iyo beesha Faysal Cali Waraabe ka soo jeedo Iyo beesha Cirra ka soo jeedo waa inaad dagaal gashaan. Anigoo saa iyo weliba idin kala qayb qaybiyey, waayo beesha Xirsi ka soo jeedo qaar baa lagu sameeyey, aad arkaysaanoo dee bolisiga Habar Awal ku shaqaynaya. Beesha Cira ka soo jeedana qaar baa lagu sameeyey, bolisiga Habar Awal ku shaqaynaya. Marka beelaha hoosaan la hadlaya, beelaha hoose yaan la hadlaya. Dagaal ha loo diyaar garoobo. Badbaado Qaranna waa idin la shaqaynaysaa, waayo waa laydinka gardaran yahay, waa laydinka gardaran yahay. Si walba waa u samirteen, wax walba waa ku dulqaadateen. Isaguna wuxuu taaganayahay dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo ayuu taagan yahay. Dagaal baynu gelaynaa haddaba, dagaal caadiya yaa la gelaya. Koranka iyo wixii la socda dagaal baa lala gelaya. Hargeysaa laga ridayaa iyo Berbera, labada un weeye uuradu, labada dulmigu ka socdaa iyo xaqdarrada iyo cuqubada. Samaroonna Gabiiley bay uuro kaga dhigaysaa. Uuro hadday dee dad islaama tahay oo dhulkeeda doonayso, waayo looma ogola inta ku xeeran oo dhan Gabiley. Laba tallaabo marka waxay Samaroon baad ugelaysa iyo beerahoodi iyo waxoodi, waana laga ilaaliya si annagaba Berbera nooga ilaaliyo. Waxaan oo dhami waa wax noo qoran. Markaasaa reer yar Jibriil Abakori ka nacnacleeyay meesha iyo reer yar Ciise Muuse. Markay si ribato ayaa wax la garan doonaa, insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan leeyahay beel walayba waad aragtaa, waxani waa damaaci caadiya iyo badheedh iyo kaalayga qaad, waa laga qaadaya. Markaa Badbaado Qaranna waa idin la shaqaynaysa ama ilmaada reer annaga faraa nooga qaada, annaga oo ah rajiin caadiya oo ummad waqooyi la odhan jiray oo Badbaado Qaranaa gelayna isagiiyo awowgiiba. Dabeete maxaanu kaga dhigaynaa? Dameertii oo ciyasaanu tusayna, dameertii oo ciyas yaanu tusayna annagu. Bal in annaga gawaadhi nalooga qubta iyo inay bisadaa sanqarsadaan oo la yidhaha bale Samatar dhaaf baanu tusaynaa annagu. Markuu baarqabku jemilkaahi doobta rakaadiyo big, annagana weydii ninkan, annagana weydii. Marka waxaan leeyahay koran, koran waa koran, ya koran waa koran. Geela intuu dhinaca taago ma abaahiyi karayo, waxba ma qaban karayo, saasuu yidhahdaa. Markuu baarqabku yidhahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaysaa dabayl dabayl. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta oo aanu maalin walba idinku soo celinaynaa oo aanu idinku soo celinaynaa, ninkani wuxuu wadaa qanaayadii Hindiga. Malaa waa daawan jirteen filmeenta Hindiga, bulana ajaahe ajana bulana buu qaadaya. La qaada ama Berbera show off ha ku sameeyo oo kii yaraa xanuunsanayay ee ina cidin la odhan jiray ha isku soo sawiro oo calan la taagan sidii riye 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 galfoof qabaa usoo gelaya. Ama Gabiili mikrofon ha lala wareego, huna saabaca hunay naya huna murmuruxsanaantii nimankan ha u jabinina ama waxaasaa lagu waxaynaya. Dee bal tog dheer baad ku socotaa, iyaguna maxay talo kaa horkeeni doonaan haddaad nabadba ka gaadho oo wadda intaa Burcaya Shiikh u dhaxaysa hubiyaashiibaa saa u saarane, sidaad uga bixi lahaydna anigu garan maaye. Marka haddaad nabadqadba ku tagto oo aad firdhato, ila was garanaynaa, weligaa baad firdhan jirtay, maxaad ugu khudbadayn? Huna Burcay hunay. Dadkani stupid maaha, stupid dhalay kii xumaad ku shaqaysatay ee mujrimka ahin iyo kuwiisii muxuu ahaa loo dabadeed ka ekaa, loo dabadeed ee barbadhaqsanaa. Yaa Allah, Allah yaa raxman raaximiin, Allah yaa raxman raaximiin. War ka joog, war yaa mujrim, war nin reer Yuusufaad, war boqortooyaad ka soo jeeda. Ilaa mama ahayd dee boqortooyadu Muuse Yuusuf bay ahayde. Kuwani baha walbaa la yidhahdo way faaliyaanoo way raamaysteenoo marba intay yidhahdaan kaadi oo meel ku istijood bay yidhahdeen cab. Ka warrama, ma garanaysa? Marka waxaan u sheegayaa nin walowba halkaa ina Kaahin maray baa kuu dambaynaysa ogu. Halkaa ina Kaahin maray nin walowba ku quus qaado. Ninkii isagoo kimista guba duba ka soo kaxeeyey ee keenay islaamka u keenay Ee mujaahidka ka dhigay, ee wasiirka arrimaha gudaha tiina Cigaal ka dhigay, ee tan guddoomiyaha ku wareejiyey, ee musharaxa ku wareejiyey, ee Habar Jeclada iyo lacagta keena ya ee loogu ololeeyey, ee jeegaan u sameeyey, ee aad arkayseen, ee Garxajis ugu jabay lahaa Xamar baana dulman maraysa markuu Burco ka ololeynayay, ee aad arkayseen iyo cidlo kaga dhaqaaq. Halkaa nin walba filo. Maxamuud Xaashi oo adduunka wax allaale wuxuu hayeyba gacanta ka saaray, wixii uu xaday gacantu kaga dhiga xunba weynayo airportka wax allaale wuxuu uruursaday, hadhowna macal baarkinadiibuu ka qaaday. Weli waa daba socdaa, mise weli waxay kaga dhigan tahay Kulmi ayaa ka dhex eeya. Ilaahayow, Ilaahayow, nasabadayada hanaga qaadinoo iimaanku yaan siduuna go'in. Ilaahow damiirkayaga noo daa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imika kiiraa Asli Maydi, kiiraa Asli Maydi miyaa ka ambanaysaa? Kiiraa Asli Maydi siduu ugu ololeeyey, siduu ugu ololeeyey koronka, maxay ahayd? Sagal jadna maaha, maxay ahayd meeshan madacadooda intuu gawaadhida ku buufiyey ilaa Burco iyo ilaa Ceergaabi saa u daadiyey. Maantana beeyadii intuu ka qaaday buu waddankana ka saaray. Waa ninka abaalkaa leh, abaal ma leh, waayo wuxuu og yahay waa koran, nin abaal leh maaha. Marka ummadiyay waxa kaasiya baanan garanayn. Marka waxaan u sheegayaa reer Burco, beelaha ka soo jeedow, waxa la yidhi qaniyaba qaniyaa fujisa, qaniyo qaniyaa fujisa. Mitrifoonay soo qaateen, speaker bay gawaadhi saareen, idinkaa laydin caayay oo Gabiley laydinka caayay. Ma dayuusyo dayuusa dhalay baa tiin, idinkana waa idinku soo socdaa. Haddaba meesha isagaana yidhi caayo, speakerka ii saara gawaadhida, idinkuna doofaarra inta qabqabataan oo aa qabqabataan oo aad dameera qabqabataan oo aad gaadhiga speakerka saartaan tusa. Eg sida wax laysaga celiyaanu idiin sheegna, sida bini-aadmiga loo noqdaa. Dadna dulmi ha ku samaynina, dulmina ha qaadanina. Ma garanaysaa? Dulmina ha qaadanina, dulmina ha samaynina. Raggiiniiba waxaa lagu samaynaya, laga caayaya Gabiili, adna waxaad doonaysaa inaad babiso. Markaa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay miyaadan ahayn? Bal maxaa kaa siiya Burco? Ma ina Muraad baa kugu xaaray? Sac Muraad baa kugu xaaray. Bal maxaa kaa siiya? Dadkaagii baa la caayaya oo madaxdaadii baa la caayaya, adiguna waxaad doonaysaa inaad u mashxarado. Waxaasay arkeen dee reer Gabiil. Markaa A plus inay doonaan miyaan ahayn? Ya A plus inay doonaan miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, war maskaxdan kaga shaqaysiiya, sida bini aadmiga laysaga celiya barta. Maadaa istubida mudaharaadiya kala hortaga, dhagxaan quba, taayira guba, yaanu ninkaasi idin agiman, waayo wax idinla hadhay ma jirto. Canshuurtiinii buu idinku dilaya oo inama yarro xaafadooda intuu tignika soo saartay. Marka waxaan idin leeyahay, war fadhiga ka kaca oo toosa oo Ilaahay ka yaabo oo dulmiga ka dagaalama. Oo nimankan mucaaradka waxaan leeyahay, war nimayo ama shacabka ka horbaydha ama dareyska xidha, idinku dareys idinku u xidha. Horta dhowaan waad ogaan doontaan wiigaga soo socda Faysal Cali Waraabe dareys ku xidhanaya. Ninkaa way ka go'anta, ninkaa Faysal Cali Waraabe way ka go'anta inuu dareys xidho. Been idiin sheegi maayo. Burcana ciidan buu ku leeyahay, ogaada. Oo Burco madaxweynaheedu noqonaya, waayo xusbigiisa haysta maayarka iyo maayar ku-xigeenka waa u cid wey. Madaxweynaha gobolka Togdheer xolihiisi noolaan ugu soo ceshanaya. Cirana dee madaxweynaha Murood Jeex ha noqdo, ina Biixina madaxweyne ila Gabiila iyo Berbere uga soo baxeen si u kala ay u kala qaban lahayn isaga u taalla.
Kaana Berberana waa laga qaadi lahaa, waad ogtahay dee sad ina Kaahin ninkan dee cidlada kaga tageen imika intuu fadhiya wadiga arkay ee uu dagaalamay. Ka warrama. Marka waxaan idiin sheegayaa oo maalin walba idiin sheegaa, maalin walba idiin sheegaa waxa idinku siiya iyo sida idinku siin yihin. Midda kale, bini aadmiga halkanaa shaqaysee, hadday halkana idin shaqayso dee bini aadmi noqon maysaan. Wayna halkana ku shaqaysaa, halkanina ku shaqayso maaha. Idinkaan idla hadlaya shacabka, inaad gaajo iyo haraad iyo damiir ku dhimataan weeye, oo aydan ku dhiman idinkoo dawarsanayo laydin kala iibinayo, dhiiggiina la kala baac mushtarinayo. Waxbaa siya ee maxaa siya? Waayo dadka halka ka fakeri jiray halkan imika ka fekereen. Kulaba hadli maayo, maxaan haya, maxaan cunaa buu ku odhanaya. Hadda inaad dhimanayso, inaad gaajoonayso, inaad haraadan tahay, warkaama haya. Marka inta halkaas idin shaqaynayso, Ilaahayna waa ka fogtiin, aadmigiisana waa ka fogtiin. Waayo halkanaad ka hadlaysaaba, laakiinse tan markaad ka hadasho kala qalan hadalka iyo wixii lagugu wadaaba waa kala qalan yihin. Iminka waxaanu la wareegaalaysanaya, uu gobollada la wareegaya, waxaa la yahaa briknas, waa kibir, wuu briknaasaya raha markuu dee biyuhu ay da'aan, waa dhaa dhaa waa ka yidhahda waa raha wey. Wixii laysu keenkeenay buu leeyahay in reer dabeer leeyi moodaya. Markaasaa waxaa ninkaa la taliya, wallaahi haddaad aragtaan waa ciyaal yararo reer qoomoluuda madaxtooyada jooga, qaar qurbaha laga soo masaafriyo, loser miidhan ahaa, iyo Jaamac Muse Jaamac. Hooyaday baa i tidhi, miyaad dhaqan aynu leenahay ay tahay? Waa 80 jir weeye. Hooyaday baa i tidhi, waa dhaqanka gaalada weeye. Waayo ninkani waa bidixba, ninkani waaba bidix, wallahi waa dhaqanka gaalada. Raggiina Yurub iyo North America joogow, miyaa igula murmaysaa? Anigiiyo naagtaydii, my wife and I, yaa ila murmaya dee? Gaalku wax kale kaaga sheekeyn maayo iyo cunto. Ma garanaysaa? Eeg, marka qor wuxuu goonaya anigiyo hooyaday, anigiyo gabadhayda, anigiyo hebel. Bal car ninkaasoo intuu keligii istaago uu yidhahdo anigiyo maamulkayga waxaasaan wadnaa, ma odhanayo. Nin buu ku hol qabsanaya. Kolleyba noqon maayo intuu saa lugaa isugu garaaco ina Professor ina Cali Shiro oo hadda waa tuugii, waa ninkii garanaysa dee ee siin iyo saad kala saari waayey ee wax isku qarsanaya tuugaadi. Miyana cajabay cajiibay yahay? Marka haddii halkani idin shaqayso oo halkani idin shaqayn waayo, dee koran ba idinku dhaqlaynaya. Laakiinse hadday halkani idin shaqayso, koranku wuu cararaya. Beelahiinana waxaan leeyahay, war uniformka u xirto u xidho, dee waad aragtaan, waa laisu badheedha ama ilmaad rayaal dee fayla, ilmaad rayaal fayla. Waxba ninkan koranka hamaagine, way halkan idin wada shaqaysto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, su'aal waxbaan idin sheegaya. Ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay ee faqashtaah ee Cali Hambo ee aad og tihiin, hooyadii riyaha yar 500 ee la siiya marta magaalada laga saaro ee hooyadii raaci jirtay, aabihiina dhoobi baha walba geela u raaci jira. Ninkaasaa sandaladii dhammayd ee reerku lahaa iyo odayaashii reerka intuu saad yar wax ugu diro kala furfuraya. Ka hor 2003 isagoo tahriibayaanu soo qabanay. Maantana hudheelka la yidhaahdo Casuur waa sharing isagaa leh, 60% isagaa leh. Lacagtii uu markuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Burco iyo Boorame dhulkuu ka dhacay weeyi, kuwiiba weli ku wareegaya. Burco iyo Boorame weli ku wareegaalisanaya. Reer Burco iyo reer Boorame waxaan leeyahay, ninkaasi hantiduu leeyahay indhaa ku haya. Da cadaalad baa imanaysa, waa ogeydeen dhulka maqan tirsada, dabadeeto isaga iyo hantidiisa un baynu ka qaadayna insha Allah bidmillahi kariim.
Isaga iyo nin kastaba isaga ugu xun. 2 sannadood iyo badh buu limited ku gaadhay. Intaas oo shirkadoodna sheerlanka layrka Berbere isagaa leh. Ka warrama, kii ayaa taladii loo dhiibtay riyaha masaariifta laga siin jiray. Midda kale waa loogu soo galay 91-kii ina Muraadkaasoo unug yar wartaa yaa qabtay. Sac Muraad baa qabtay, gacanta ku dhigay, isuu kaga cabaadiyey sidii Jabaan. Waa yahay, halkaasaa markaa idin shaqaynaysa, kaasa idin kantaroolaya. Ka war, bini aadmiga inuu is ag taago madnooc bay ahayd. Bini aadmiga inuu is ag taago madnooc bay ahayd. Hariya ina riya raaco, ina hooyadii riya raaco, wariya ina iyo abihidhoo bilow mabuu kaftami jirin. Hasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaayo, hoose foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay, saasuu ku socon jiray. Maantana dee dhaqan xumadiisa waa idinka arkay. Inankiisii markay keliyu istaago, waa markuu masaajidka cagaf cagafta mariyey adeerkii in adeer rumana hawdka uuga yimi ee uu wasaaradda uga soo galay uu qadoodiga kala kulmay. Kii uu dhalay labada keliyood shutdown, inaanu adeeruyo la joogto ka saaray mid, markaasuu u geliyey, misuu isu guuriyey inantii labada tii kalena u istaagtay shutdown. Waa ninka calaamadaa Ilahay ka ifiyey ee waxa ku shaqaysanaya. Waayo bini aadmiga waxa kala qaylsan adduunyada, waayo waa ninkaa gaajada iyo silaca iyo saxariirka iyo sakaraadka ku koray. Maantana daysaaqa waxa ugu xaraga badan, sidaynu ognahay, nimanka la yidhahdo Nuux Ismaaciil. Ilaa hadal anigu ma nihin dadka daciifka ah ee dadka bini aadmiga ku adiyadoodeen iyo nimanka la yidhahdo Nuux Ismaaciil iyo nimanka la yidhahdo Muuse Carre, hadday noqoto xarago. Markaasaa wuxuu soo gashadaa shaararkii Nuux Ismaaciil. Waa niman baale, wariya ina riyooli, waa niman baale, iska bixi baalkan baan ka kari lahaa. Ka warrama, Nuux Ismaaciil ma u ekaydaasoo haya waryaalehe nimankii Nuux Ismaaciil balshaarkan ka warran soo intuu laba khamiis soo gashadeen aaskii Hadraawi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, weli maalin ismuu dul taagan. Xagga qabyaaladana isku reer bay ahaay, maalin ismuu ag taagan. Markaasay laba khamiis oo cadcad iyo mujrimkii wakaa mujrimkana isagaa ku diray. Mujrimka iyo koranka isaga u kala shaqeeyey, mujrimka iyo koranka isaga u kala shaqeeyey. Waayo mujrimka markii ololihii ila ololaha balaayo ka qaatay iyo baase ninkan Cali Hambo balaayo baas buu ka qaatay. Raga laga fadhiyi lahay ninka yidhi dee ninka Garxash u fooda hays toogto. Markii dee uu koranku helay meesha, ina Kaahin baa isdaba mariyey, waa ka daba galay dabeeta qoraal maalin walba. Ila waa nin dowlad ku noole, ilaa faqashtiibu la joogo, dowlad ku nool buu ahaa oo inaguna basaasi jiray. Iminka da ahaan ina Muraad iyo Cali Mareexaan, Cali Mareexaan baa weyn, waa dadka aan gaboobin. Alla calaama kayfi, been idiin sheegi maayo. Cali Mareexaan ama Cali Hambo ama ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobigahaa, ina Muraad isaga ka weyn. Haddana waa adiga arkay inaan dhali karaa la moodaya. Waayo waa xaaraanta iyo daalinimada iyo daciifku korka iyo dee hami iyo qami toona male. Qofku wuxuu markuu fekerayo, wax ka fekerayo, yaa kilomitrku iyo carara. Nimaan fekeraynba maxaa kilomitr cararo tuugo wax arkana iska qaadanaya oo aan garanayn waxaan waa lagaga daba imanaya. Marka waxaan leeyahay beelaha nimanka mucaaradkii ka soo jeedaano, diyaar garooba. Waxa idiin hadhay waa 2 bilood. Waxa idiin hadhay waa 2 bilood wey. Waxa idiin hadhay waa 2 bilood. Diyaar garoob, haloo diyaar garoob. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Reer Burcana waxaan leeyahay, waanu anagu waan idin daawanaynaa, Badbaado Qaranna waa idin daawanaysaa. Ilmaadeerayaalow, ha isku teginina jaamacadda, waxbaa dhacaya, waanu aragnaa, ka joogaan idin leena.
Guri walba qorigii baa yaala oo la soo baxaya. Haddaanu kaba cararin imka dib uga noqon Berbera, haddaanu dib uga noqon buuraha u saara guri walba ama labadii guriba hobiyu u yaalla soo saara, saara buurta, sii daa, harbaqda, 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 harbaqda. Taas haddii kale ilmaade rayaal ubadkiiyo naagahana geeye. Annaga waanu ka haajir, waanu ka haajir. Haajir baa dana, haajir yaa dana. Wax badan baan baxnaashi oo isiri way baraarugi. Wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan baxnaashi oo iswiri way baraarugiye. Beydkii Ilaahiyo makaan beegsale ahaye. Wax badan baan dulmiga idinkala hadla. Markaasaa riray annagaa inta laygu soo diray oo ina Kaahinkaa iyo mujrim iyo ina ninkan dee hooyadii riyaa raaci jirtay iyo Sac Muraad iyo qaar kaloo sawaaban iyo waxba u tegay xaafadayada. Leo ninkan naga qabto, WhatsApp yar baaba lay samaysta. Madaxdaad bababa, madaxdaad cayda, madaxdii way kaa soo ashkatootay ee reerka ahaa, waa caynkan, waa caynkan. Oryaadhaheen baan ku uri, ordoo ubadkiiyo ciyaalka geey. Waxaan la wadaa waa dulmiga, waan ka hadlayaa. Haddaad dulmiga daawanaysaan waxbay suma nihine, iyaga raacoo iga soo horjeesta. Waa u riray annaga ya, waa au riray oo annaga ya. Marka in nasabadaada iyo dadnimadaada iyo damiirkaaga iyo waxaaga la yeesho oo la yidhaahdo anigu wada hadallae ka daa, maba aaladanba ma imaadeen, aaladan wallahi ma imaadeen. Ya, aaladan ma imaadeen haddaanu hamranayno oo aanu hollanayno. Aad baan kuu salaamaya Khaliif Xasan, soo dhowow. Markaa waxay soo geliyay saaka oo aan u sheegayaa Burcaan leeyahay heegan gala, heegan, heegan oo raggiina waxaa Gabiilay lagaga samaynaya ee Berbera idinkuna ku sameeya reactionka. Ninkan reaction ku eega marka wax dhacaan waxbuu sameeyaa, reactionku idinku idin eegaya. Gabiilay wuu tegey, horta wuxuu tegey Boorami, markaasuu been iyo munaafaqad la tegey. Markaasuu yiri Riyaala wakaasoo isagaan waxaan isku haysanay caynkan. Waxaan kaloo idinka ilaawo mid munaafaqa la waraysto, Kulmiye ahaayo, qoomaluudkan ahaayo, la yidhi idinkii mucaaradi jiray, mudaharaadi jiray, maxaa yidhi? Weligii Muuse mudaharaad wuu kasoo horjeedi jiray. Kii yidhi hungurigay kaga dhacda oo halkaasay dhex cararta yaa iyo kii lahaa Muuse weligii ma mudaharaadin. Tii ugu maxaa ugu dambeeyey buu yihi mayd kaa la sii sido, miyaanu mijacase kaga qaadin Shaani? Shaani miyaanu kaga qaadin Shaani? Oo iyadoo abaara jiraan oo mucaaradku yeelay aanu didin isagu wuli doorashada ha dhacdo. Balin maad reer munaafaqada 100 jeer baan ummaddan u sheegaan ku yidhi aaladan baan fadhinaa, been aa masaariifsataan, halkan aan usoo gallay. Ilmaad reer iska daayay. Kii Gabiilay ka hadlee wuxuu ahaa hadduu da'diisu ugu yar tahay adigu 80, mikrofon buu qabsaday. Wuxuu yihi madaxweynaha maanta jooga magaaladan Gabiilay hungurigay kaga dhacday xabaddu, inuu xabeeb leeyahay maaragtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay wadkiina dee ila tiisu iyo taydu simane intaasuu u jiraa xagga da ahaan. Dee haddii wadku daayo da baan daynayn, beentaana wuu yahaa, iilkana waa la dhigayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay muxuu odhanaya? Bal goortay kaga dhacday iyo xabeebtu yeeshay ka hor. Kana muxuu yidhi? Weligee Muusa naga soo horjeedi jiray oo jiray lama mudaharaaday. Waxaasaa la doonayaa ummad in la qaybsiiyo oo ummad laga dhaadhiciyo beenta. Maxaan meesha ugu jiraa maay? Waxaasi wax soconaya iyo wax la aqbalayo iyo wax la yeelaya toona maaha. Waxaana waanu aragnaa been. Markaa waxaan leeyahay Burcoy, aday ku taalla ama dhiigga tumbaha lagaaga shaqoo dee slavery trade noqo, slavery trade, slaveryski silsiladaa lagu jiiday ee Africa lagaga kaxeeye, North America iyo Yurub lagu geystay, ama noqda ama ficilka isu taaga.
Inta ficilka gaydhanta buu yidhi, haddaan gaardhanka u reebo waxani, haddaad halkan ka shaqaysaan oo halkan ka shaqayn weydaan, naagaha iyo carruurtana halkan unbaa lagu dhiibayaayo, waa lagaa qaadayaa, dad baa yeelanaya, iyaguna iyagu shaqaynaya. Ya markaa saaka waxaan u digayaa oo isoo gelayay salaadiinta Habar Awal iyo Habar Jecla inaan dib ugu soo celiyo. Ninkan idinkaa watay, ninkan idinkaa kursiga saaray. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ummad kale eed aad leedahay ummad lalama qaybsado. Raggii saarayna qaarra waa kuwa dee siyaasiyiinta, laakiinse salaadiintan la hadlaya waa inaad shirbeereedo ciidamadiina Habar Awaley iyo Habar Jecla ay kala baxdaan oo ninkaa ka qabataan waddanka. Haddii kale dee ciddii wax ku waayeysa awal hore.